Ururka laydhaa Ummad iyo xalay meel ka hadlay waxay yidhahdeen waxaana ansixiyey guddida dhaqanka ee Gadabuursiga. Annagu guddi dhaqan maanaan aragoo waan ku jiraa guddida dhaqanka ee Gadabuursiga. Inta kalena inay og tahay waruma hayno, laakiin raggii xalay halkaa ka hadlaya waxaan leenahay annagu wax allo waxaan u ansixinay ma jirto, annagoo ku hadlayna afkii beelaha Makaahiil.
Ururkaa la sheegay, haddaanu nahay odayaasha halkaa jooga ee Gadabuursi ee Makaahiil, ma ogin. Waxaa cid xaq u lihina ma jirto inay urur ansixiso ayna dowladdu ansixinin, mana ogin. Waxaan leenahay hadday shaabaddaa odayaa leeyihiin, way khaldameenaha ka noqdaan oo ha ka jawaabaan.
Xalay iyo habeen hore waxaa ka socda telefishinada war aananu ogeyn, urur laydhaa Ummad oo dhaqanka ansixiye la yidhi. Dhaqan wax ansixiye nu ogeyn. Ururada waxaa ansixisa dowladda, waddooyin loo maray leeyihiin, xaggaas iyo dowladda lagala yimaadaa. Dhaqanku waxay ilaaliyaan waa dhaqanka. Waa in dhaqanka been laga sheego, siyaasiyiintii dhaqanka ku meeraystaan maaha.
Marka hore Ilaahay baa mahadle bilaha Ramadaan ee khayrka qaba ee Leylatulqadrigii 10kii ugu dambaysaya halkan iskugu keenay innagoo caafimaad qabna. Ilaahaasay mahadi u sugnaatay. Marka labaad, isku imadka iyagu wuxuu daaran yahay annagoo ah reerkii Makaahiil u dhan, wuxuu daaran yahay waxaan xalay saxaafadda ka aragnay iyo isku imadka yaga iyo shirka yagan jaraa'idba daaran yahay. Wax la yidhaahdo Ummad, ururka la yidhaahdo Ummad iyo xalay meel ka hadlay waxay yidhahdeen waxaana ansixiyey guddida dhaqanka ee Gadabuursiga. Annagu guddi dhaqan maanaan aragoo waan ku jiraa guddida dhaqanka ee Gadabuursiga. Inta kalena inay og tahay waruma hayno, laakiin raggii xalay halkaa ka hadlaya waxaan leenahay annagu wax allo waxaan u ansixinay ma jirto, annagoo ku hadlayna afkii beelaha Makaahiil oo u dhan oo ka shirnay. Waxaasi waa urur siyaasiya, waa urur, waa xisbi siyaasi ahoo la wato. Waxaan anagu ognahay maaha, waxaan ansixinayna maaha. Ururadana waxaa ansixiya dowladaha, NGO-yada waxaa ansixiya dowladaha. Dee annagu dowlad mayna, dhaqan baan nahay. Haddii dee dhaqankii Samaroonu dowlad noqday, annagu ka mid mayhin haddaan Makaahiil nahay, kumana jirno.
Caawa halkan waxaa iskugu kaayo keenay waxaanaan arki jirin baanu aragnay. Waxa weeye halkan waraaq baan aragnay looga laho shaabad lahoo geed ku sawiran yahay. Xalay miidiyaha habeen hore ka socotay laga hadlayey oo la leeyahay waxa ansixiyey ururkaa Ummad la yidhaha dhaqankaa noo ansixiyey howlaha caynkaysaan aan qabanno. De horta waddanku dowlad buu leeyahy, madaxweynuu leeyahy, xeer buu leeyahy, distoor buu leey. Odayaashu waxay leeyihiin waxayna lahayn baa kala jira. Labadaa haddii la kala garan waayana waa uun nidaam daro. Wax kala gali mayno. Ururkaa la sheegay, haddaanu nahay odayaasha halkaa jooga ee Gadabuursi ee Makaahiil, ma ogin. Waxaa cid xaq u lihina ma jirto inay urur ansixiso ayna dowladdu ansixinin, mana ogin. Waxaan leenahay hadday shaabaddaa odayaa leeyihiin, way khaldameenaha ka noqdaan oo ha ka jawaabaan. Qoladaana siyaasiyiintana, adeer, ninkii urur siyaasadeed furanaya waddadeeda ha soo maro. Sharciya maxkamadiyo commission buu dalku leeyahay, shaqo kuma lihi, kumana yeelan doono. Tu horaan ka cabanaynoon asturnay, haddii waxaan la joojin waayo na waxaan meel kalean ka tegaynaa. Waxa weeye beri horaan arkaynay la shaqayn mayna iyadoo la leeyahay wasiirka guddidaa 18-kaan ahaa maanaan ogeyn. Waxa weeye dee nina inuu iska qaato xeer gaar u leeyahay ma aha. Hadalkayga waxaan ku leeyahay waryaan loo noqon khaladaadka lagu kala tegayo. Wax waliba wixii uu samaysmay ha ku egaado. Wixii uu samaysay duruuftii guddidaa samaysay nabadgelya ahayd, nabadgelyadiina way ku guulaysatay magaalada Boorama. Wixii kaleya dheeriya dee qaran buu dalku leeyahay. Waan ka baxay, wassalaamu calaykum.
Halkan caawa waxaan isugu nimid bahdii dhaqanka ee Makaahiil. Dood badan iyo shir badan oo halkan ku galnay. Xalay iyo habeen hore waxaa ka socda telefishinada war aananu ogeyn, urur laydhaa Ummad oo dhaqanka ansixiye la yidhi. Dhaqan wax ansixiye nu ogeyn. Ururada waxaa ansixisa dowladda, waddooyin loo maray leeyihiin, Xaggaas iyo dowladda lagala yimaadaa. Dhaqanku waxay ilaaliyaan waa dhaqanka. Waa in dhaqanka been laga sheego, siyaasiyiintii dhaqanka ku meeraystaan maaha. Annagu waxaan matelnaa waxa weeyaan dadka gobolka degan, beelaha Makaahil baan ka soo kala jeednaa. Beelaha iyaga waxaasi waxaan u ognahay maaha, waxaan la sheegayna ma waxaan laga tashadayna maaha. Ururkaasi meel lagu sameeyey, meel lagu maamulay midna ma ogin, mana ogolin. Waxa weeye annagu wixii dowladda iyo waddanka nabadgelye u horseydaan ogolaanaa, ee wax siyaasadoo meelo kale ka socda ma ogolaano. Waanu waxaan dhaqanka hoosta looga soo galay ururkana garan mayno, wuxuu ka shaqaynayna garan mayno. Waar ururkaasi waa urur ujeedada waxaan ka ogolnahay ma jiro.